Midna waxa weeyi e-fiisaha iyo eeddaasi eed fudud maaha.
Waan gartay.
Maxaad ku caddaynaysaa inay xukuumaddu ku lug leedahay e-fiisa?
Xirsina isagoo gawaari qoryo saaraya beer, sidii berigii isagoo qoryo saaray beer, haddaad arki weydo beenaale igu yeedh.
Waa adigaasoo Waddani waad iska casishay.
Waa caynkaa.
Dowladdiina maalin walba dhaliil baad ula taagantahay.
Waa caynkaa.
Halkeed tegaysaa ee aad ku biiraysaa adigu?
Koox baa qabsatay meesha. Kooxda meesha haysata iminka nin keliya ka baqaan Somaliland.
Waay.
Waa Muuse Biixi. Muuse Biixi Ilaahay ha iska daayo. Haddaan ogahay inay nimankani yihiin laba aflayaal iyo laba caloolo, niman laba caloolood leh oo laba qalbi leh oo laba af leh inay yihiin, haddaan ogaan lahaa dagaalkii Muuse kuma qaadan.
Ninkan wasaaradda duulista iyo hawada ka shaqaynaya ee la xidhay, miyaad u doodaysaa adugu?
Muuse Biixi 100% dalkan wuu soo dagaalamo, wuu damqanayay. Waan raacayaa maanta hadduu yidhaahdo waan doonayaa, Ilaahay wuxuu igu ogyahay isaga raacaya. Halkaa waxaan ka soo dheegayaa, waxaan isleeyahay Xirsi laftigiisa ayaa midi loo lisanayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqayn doono arrimihii u dambeeyey ee Geeska Afrika iyo sidoo kale Somaliland. Arrimaha u dambeeyey falanqayntooda waxaa marti iigu ah, isla markaasina igu soo booqday istuudiyaha koowaad ee Maal TV, siyaasiga caanka ah Maxamed Cali Maxamed Bogi. Soo dhowow, Bogi.
Waa dhowahay Maal TV.
Bogi, sidaynu la wada soconno, saaka waxaa furmay shirweynihii golaha dhexe ee xisbil xaakimka Waddani. Shirweynaha adigu kamaad qayb gelin, kamanaad bixin xusbigii, maanu arag weli adigoo leh waan ka baxay, dhaliil adigoo meelaha la taagan mooyaane. Bal siday waxyihiin?
Horta waxa weeye xisbiga Waddani shirkan maanta uu fadhiyo wuxuu ka mid yahay boorobagandhada iyo buunbuuninta beenta ee xukuumaddii Waddani ay shacabka Somaliland ku marin habaabiso, iyadoo ku qarinaysa daacad darrada ay dalka ku hogaaminayso. Hunga anigu waxaan u aqaanaa shirkaa shalay oo dhan ilaa xildhibaano shalay oo dhan baa lay baryayey, kaalay baa la yidhi. Waxaan ku yidhi go'aan baan qaatay, ma tegayo xusbigana, inaan ka baxo ayaan diyaar u ahay. Kumabana jiro imka waxaa haddaan ku jiro dee waan fadhihi lahaa, waayo wixii aan shacabka anigu codka shacabkaan ku hadlaa. Shacabka Somaliland waxaan doonayey inay kaga baxdo dhaqaale xumada, daacaddarrada ee xisbiga Waddani. Way kaga bixi weydi. Xukuumaddii xisbiga Waddani ka dhalatay waxay isu rogtay contractors, niman lacag hawada ku qaadanaya oo meelay oo qasriya dhisanaya ayay noqotay. Marka go'aan waxaan ku qaatay xisbigaa inaan aniga iyo taageerayaashaydu iyo shacabka Somalilandba inaanu u guuro meel kale oo dhaanta haddii Alla yidhaahdo.
Maanta waxaad si rasmiya u shaacinaysaa inaad xusbigii Waddani ka baxday.
Xusbiga Waddani anigu maanta laga bilaabo waxaan doonayaa shacabkaygaan la tashanayaa, waayo shacabkaygii oo xisbiga Waddani ku jira keligay goosan maayo. Markaan shacabka iyo anigu shir baan la gelayaan soo helo meeshiina wadahadal baa noo socda, wadahadalku dhammaado nabaday markaasaan shaacinaya. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabo badan oo hursan, waan qodobaynayaa.
Intaanad waxyaalahaa ka hadal, weli waxaynu ku guda jirnaa xisbiga Waddani, dhaliilaha aad u jeedinaysa iyo shirweynaha.
Tan iyo maalintii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu talada qabtay ee wasiirada uu ku dhawaaqay, dhaliil baad la taagnay.
Waa caynka, way leedahay dhaliisha.
Weliba hadalkaaga muddo kooban baa u dhexdhexaysa.
Waa caynka.
2 cisho haddaanad hadlin, maalinta saddexaad miidiyaha lagugu arkayay.
Haye, ka bax, ka bax, adigu dhaliisha Ha ku raagin.
Arrinkaagu ahayn, Bogiyow.
Wartaa waa la yaqaano, bulshadu waa ka dhegeysantay.
Afxumo nabadna waxba kaagama tarto, colaadna way kaa kaxaysaa.
Horta wax ma kuu sheega anigu?
Ha.
Waddani anigu waxaan ka mid ahay rukumadii wax ka dhigay. Cid aniga wax iga tari karaysaa oo reer waddaniya oo iga balaaqad badanina ma joogto, iga kudhac badani ma joogto, libaax iga da'weyni Waddani ma dhex fadhiyo. Waxba iskaga tirin maayo Waddani. Weliba waan dhowrayaa baan ku yidhi. Hadda dhegayso, waan dhowrayaa. Hadalkanaad sheegayso waa wax la yaqaano bulshada ee waxaad i weydiisaa maxaa goboda iyo nuxurkaagu yahay idheh. Waad hadashay, wax weyn ma aha.
Taa
Siyaasi baan u ahay, waan hadlaa, waan hadlayaa iminka intaan noolahay.
Taa waynuu soo noqon. Adiguna ii yeedhin maysid waxaan ku weydiiyey.
Waa sax dee, haa. Laakiin hadal uun iyana ku jirin, main pointska usoo dhaadhac.
Ma garat. Laakiin Bogiyow, wadaniyiinta marka la weydiiyo xisbiga Wadani hoggaanka iyo madaxda sare waxay leeyihiin Bogi marka horeba golaha dhexe kumuu jiro.
Waxaan ku yidhi anigu Waxaan ku yidhi anigu aasaasayaashii baan ahaa, soomaad fahmin?
Maxaad ku caddaynaysa?
Golaha dhexena lambarkaygu 152 buu ahaa. Cid kastaa og, soo waraysa in Afgaab isagaa guddoomiyihii golaha dhexe ahaa. Weligayba golaha dhexaan ahaa, kaleer intaasay ku caddahay. Lambarkaygu wuxuu ahaa 152. Shir golo dhexe oo aanan joogin kii ugu dambeeyey ee uun baanan ku jirin. Inta kale marna mar walba lambarkaan sitay xitaa waa hayaa iyo kaarhkaygiiba gurigu yaallaa. Cismaan Afkaab weydii, waa kaa guddoomiye golaha dhexe, isagaa kaarhkay siin jiray. Taas iyadu muran ma leh, laakiin maanta kuma jiro golii dhexe.
Waa si wanaagsan. Arrinta xisbiga haddaynu halkaa kaga nimaado, qodobaad iminka sheegaysay kaa soo dhex galay. Qodobadaad soo qoratay ee aad soo diyaarsatay maxay yihiin?
Waxay yihiin, dalkan Ciro wuxuu kala wareegay Muuse Biixi, madaxweyne la yidhaahdo, oo ahaa nimankii ee qaaxa ee u soo dagaalamay dalkan. Nin ka jeclaa dalkan ma uu jirin. Siduu wax u maamulayay un baynu ku diidnay oo wiina dhegaysan waaye. Waxa taa beddeshay oo basidkeedii noqotay, wax alla wixii Muuse diidayey ayaa dalka soo galay oo lagu fasaxay. Wuxuu diiday oo dhan baa la xuluuliyey Somaliland.
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a kanaacaa la keenay, kanaacadaa dadka marisay.
Yaa keenay?
Waxa dee waa la soo dhoofiyeyba, halkaasaa la keeno, waa la arkaayo. Kanaacadan waa laynagu soo raray, teennii bay cuntay, dadkii bay cuntay, haddana oo laysay. Wasaaraddii caafimaadkuna wax alla wax tallaabo iyo cid hadal haysa dowladdoo ka hadlaysana maad maqal. Qodob ma tahay. Qodobka kale, siyaasaddii arrimaha gudaha oo weliba amnigiina ku hoos jiro. War NISA oo ah Xamar, Xamar ninkii NISA u sarreeyey ayaa xukuumadda Ciroo la taliya u noqday oo eriboodka inoo fadhiya. Dusha ka shilin, hooste kacaanteyn. Xukuumadda Ciro waa dusha ka shilin, hooste kacaanteyn. Waxaa nala odhan jiray Xamar baa luku leedihiin. Maalin walba Waddani baan ka difaaci jiray. Waxaan ogaaday xaqiiqada xukuumadda Waddani inay u daloosho oo ay u furantay wixii jabhaddu ay diidanayd. Jabhaddii SNM ee maamulada u kala dambaysay dalka gacantay ku haysay way ka dal jeclay. Ragga aadadba garanayso ayaa ooda ku soo goostay. Dusha ka shilin, hooste kacaantayn, dusha ka shilin, hooste kacaantayn. U malayn maayo Waddani, xusbiga Waddani, inuu bulshada reer Somaliland khayr u soo sido. Anigu ma cadhaysni, u malayn maayo inay khayr ka helayaan. War sixir barar baad aragta halkuu marayo. Amniga waxaan ka digayaa, waxaan sheego in badan baa aragteen, waxaan sii sheego Gooja Caddaan ka hadlay. Maanta waxbaan idiin sheegayaa oo aan shacabka Somaliland u sheegaya. Waxaad arki doontaa, maya, horta intaanan sheegin, Su-aal baan weydiinayaa madaxweynaha. War dalkii bankrupt iyo dhaqaale xumo ayaa ka jirta. Maalin walba 30 qof baa dibadda u dhoofa. Lacag adag oo hard currency ah ayay dadkaasi kharash gareeyaan oo diyaaradaha ku kharash gareeyaan. Waa layna ictiraaftay oo ictiraafku ma taabtaan oo Israa'iil bayna ictiraaftay baa tidhi. Waa yahaye, markii Israa'iil ina ictiraaftay, caalamul islaam waynu ka fogaanay, waynu ka fogaanay. Maxaynu caalam islaam kaga fogaanayoo Ciro uu inooga keenay ictiraafka? Halkaa inoo dhigo, ma hubbaynu keensannay? Ma dhaqaale aynu kula dagaalanno dhaqaale xumada dalka soo wajahday ayuu ka keenay? Itusoo itaabsii bulshada. Ciro fagaarayaasha kalama hadlo. Ninka siyaasisan ina Cigaal soo waqooyiga Somaliland kama dhalan ama Soomaali kama dhalan. Markuu sidaa u soo dego ayuu hadli jiray, fagaarahaasuu ummadda ka hadli jiray. Fagaaraha Ciro waxaasaan sidaa iyo waxaasaa soo kordhay midna lagama hayo. Waa layna ictiraafay. Xukuumaddan miidiyaha wax ka shisheeya anigu ma arko oo waxqabad oo ay qabanayso. Ciidankii ay qaramaysay ayaanu hayaa.
Waa yahay. Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba dhagax dhexdood ictiraafka ka soo saaray. Israa'iil intaa ay Somaliland jirtayba diyaar bay ula ahayd aqoonsiga. Taana waxaa khasbay marignada muhiimka ee ay ku taallo iyo bogcadda Ilaahay ina dhigay ayaa khasab ka dhigay in layna aqoonso.
Waan garanay. Aqoonsado, haa.
Laakiin madaxweynayaashii hore oo dhan waxay ka gows qabsanayeen Israa'iil oo ah
Dee caalamul islaam iyo baa ka soo horjeeda. Wakaa caalamul islaam baa ka soo
Laakiin caalamul islaam Israa'iil dhuumasho ayay kula macaamilaan.
Haa, dhuumasha iyagu waa caynka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha keliya ee u badheedhay, laabta u dhigay arrinta intaa la eg ee qadiyadda intaa la eg.
Waa sax.
Adigu dad bulshada reer Somaliland baad ka mid tahay.
Waa run.
Maxaad ku dhaliilsan tahay inaad alxamdulilaysata maanay ahayn 34 sano wixii lagu dhici waayay?
Horta Waxaan qirayaa, horta eeg, dhegeyso, waxaan qirayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu geesi yahay oo uu ku dhacay sidii Anwar Saadaat inuu ka degay Talaabiib. Waa geesi. Degaamadu ka soo jeedaana waa nimankii ku suntanaa halgankii Somaliland. Intaaba waan qirayaa. Anigu nin iska hadla miihi, nin qof ku cadha hadlana miihi. Maciro inuu ku dhac leeyahay mise waxaan saluugsanaan sheegayaa?
Maxaad saluugsanta?
Israa'iil wayna ictiraaftay. Haa, haddayna ictiraaftay, eg, xulufo adduunyadu waa xulufo, xulufo, xulufaynu gallay. Ibraahim Koorkii ka soo qaad, 40 dowladood baa saxeexay. Hadduu saxeexay 40kii dowladood, maxay inoo ictiraafi waayeen? Maxaa aynu xulufadan aynu gallay ee Israa'iil, cadow badan baynu yeelannay, cadow badan ayaynu yeelannay oo ictiraafkaasi inoo keenay. Maxaa aynu xulufadeennu haddii gantaala laynoo rakibto, maxaynu haynaa oo isku difaacaynaa? Ma dhaqaalaynu haynaa? Ilaa dagaal marka lagugu soo qaado, dagaalka waxaa lagu difaacaa hub iyo dhaqaale. Dalkiina maanta waxaa ka muuqata dhaqaale xumo. Wax inoo soo socda oo aynu isleenahay il dhaqaalaa idin furatayna ma hayno.
Horta
Marka anigu waxaan leeyahay, horta waa mide isagaanba la talinayaayo, markaad safarto dadkan badane aad eryanaysana iska daa, lacag bay kharash garaynayaan. Wasiiradan guryaha dhisanayana iska daa. Dowlad adigoo kale aa dhiso haddaad doonayso inaad Somaliland meel mariso. Haddaad contractor tihiin oo waxaa lay sheegay e fiisahan dadkii dhaqaalaha soo gelin jiray ee u dhashay Somaliland waxaa lagu xidhay e visa laba lacagow. Lacagta ee ay ka qaado Xamar, haddii layna ictiraafay, maxaa e fiisaha meesha looga saari waayey? E fiisahan Xamar baa ilaa weli laynaga xukumaaye. Markaan su'aalo badan weydiiyey, Horta magacaabi maayo, laakiin qaar dowladdaadi waxay ugu yidhaahdeen waa shirkadoo heshiis baa lagu yahay in lacagta lagu kala qaato hawada. Ma garatay hadda? Marka eeg, waa sababta aan u leeyahay contractor ayay noqdeen, markaa shirkad contractora ee taasina waxay dhibaata keenaysaa. Ninka la sheegayey ee aan Somaliland u dhalanay, halka kan la taliyaha wasiirka ahaa dowladda, waxaan weydiinaya maxaa u qarinayseen? Maxaa imika loo qabsadayoo hadduu intii horeba qarsoonaa, maxaa u qarinayseen intii hore? Maxaa ku jira halkaa?
Horta Horta eedaha aad jeedisay aynu kala saarno.
Maxaase inoo keenay? Waa gartay.
Midi waa ta ninka la xidhay ee Soomaaliya ka tirsanaa ee wasaaradda duulista ka shaqeeya. Midna waxa weeyi e-visaha iyo eedaasi eed fudud maaha.
Waan gartay.
Maxaad ku caddaynaysaa inay xukuumaddu ku lug leedahay e-visa oo ay shareholder tahay?
Waxaan ku Waxaan ku caddaynayaa dadka soo socday maray. Anigu niyow iskama hadlo. Horta eeg, anigu nin intuu iska hadlo iska yidhaahda hadal si fudud isaga yidhaahda maaha. War Maraykan baa way daawanayaan, Maraykan baa laygala soo hadlay, Yurub baa laygala soo hadlay, Talyaaniga iyo Ingiriiska dadkii joogay, Maraykanka ilaa saddex gobol baa laygala soo hadlay. Iyagaa ii sheegay in laba lacagayow laga qaado. Waan sheegay oo miidiyahan mar hore marayey, xukuumaddu mar qura e-visaha kamanay gilgilan, kamanay go'aan kamay gaadhin. Wasiirka duulista hawada markii ay Israa'iil wafdigu tegayey Somaliland, waxaa lagaga tegay Abudabi. Waxay xukuumaddu inay lug ku leedaan ku caddaynayaa Etawa cidda Etawa maaha, Ekawa, Ekawa waan aqaan, Itawa la yidhaahdaa.
Ikawa, Ikawa.
Israa'iil baa leh cidda ugu horumarsan hawooyinka, hawada maamulkeeda iyo qalabka ay Israa'iil haysato cidima haysato. Maxaa u diiday hadday daacad tahay xukuumadda Ciro inuu soo qaado qalabkii lagu hagayey airportkeenna ee diyaaradaha lagu kala hagayey? Muxuu odhan waayey dad tababarayaalana noo qabta? Maxaa wasiirka loogaga tegey Dubay? Dubay maxaa loogaga tegey? Waxaan halkaa ka arkaa in lacagtan la kala qaybsanayaa aanay dalkaba soo gelin ee ay mid tahay si leexsan contractorisun.
Ninkan wasaaradda duulista iyo hawada ka shaqaynaya ee la xidhay, miyaad u doodaysaa adugu?
Maya, uma doodaya. Waxaan leeyahay suu soo galayba dalka sidee buu ilaa wuxuu u dhashay Muqdisho. Eeg hadda, Muqdisho u dhashay, sidee buu markaa dalka intuu soo galo iyadoo muwaadiniintii tuban tahay oo dad aqoon hawala dal iyo dabadba joogaano Somaliland u dhashay, sababta baahida keentay nin Muqdisho u dhashay dee xukuumaddu haynaga qanciso maxay u qaadatay? Waay haddaan hoosta laysaga daloolin.
Xisbiga Waddani tan iyo maalintii la shaaciyey shirweynaha golaha dhexe, kaadhar baa la qaybinayay. Guddoomiyaha xisbigaa qaybinayay. Kaadhkaagii weli ma doonatay oo hoggaanka xisbiga ma la xidhiidha?
Waxaan kuu sheegayaa hoggaanka xisbiga Xirsi anaa kaaga warramaya.
Waay.
Xaruntaan ugu tegey isagoo Buurmadow weliba ila socdo. Xirsi baan daacadu ahaa, ma garanaysaa? Waan ugu tegey iyadoo nala maqlayo ayaan hadal adag ku idhi. Waxaan ku idhi, "Xirsiow, laba eg rag baa la dhaqdaaye, xusbiga waad iigu timi, xaq anaa u lahaa in lay magacaabaan wasiir noqdo. Nimankaa ama xilkaygii iiga keen oo waxaa taa xilkii anaa kuu haya oo aan adiga kugu daba faylo."
Adiga qorshahaaga.
War dhegayso, aan kugu daba faylo aan ahayn, anigu kuma jiro xisbiga. Markaa Xirsi intuu waa yahay yidhi waxba kamuu soo qaban. Waana markii saddexaad ee aan Xirsi Ciro u diray. Halkaa waxaan ka soo dheegayaa, waxaan isleeyahay Xirsi laftigiisa ayaa midi loo lisanayaa.
Waxaad arki doontaa waxaan saadaaliyo waa la sheegaa. Anaa Xirsi Waddani uga horreeyey. Waxaan ka badiyaa kooxdan, anigu qabiil ma odhanayo, kooxdan iminka qabsatay waddanka nin iga badiya malaha. Alif baan kala soo bilaabay, Albaqraan la imi, qof iga badiyaa ma jiro. Waxaad arki doontaa Xirsi oo inta la bireeyey, iyaga wax dheeri kooxdaa ma jirto, wax dheer iyo qof ka caqli badan midna ma rabaan, wallaahi baanay rabin. Xirsina isagoo gawaari qoryo saaraya beer, sidii berigii isagoo qoryo saaray beer, haddaad arki weydo beenaale igu yeedh, oo ay intay bireeyeen sharciga idhaaheen annagaa leh, wax dheeri ma jiraan. War nimankaa kooxda dalka qabsatay, afar inan oo aan anigu dhalay ayaa waxay haysteen guryo Waddani ah oo soo halgamay. Qaar baa xabad xafiisiyay haysteen, qaar baa inantii la socotay xabadda ku dhacda, lagu dhuftay xabad ay ku dhacdayba, inankaygina dirqi ku baxay. Soo waxaad fahamtay maaha? Raggii sidaa loogu talagalay kooxdan qabsatay Waddani, afartaydii wiiloo ay dhaleenba way ka tageen, mid quri kama shaqeeyo. Bayroolkii waxay u fureen in Habar Yoonisa oo Habar Yoonistii kale ahayn oo weliba gaara ayaa loo furay. Afartaydii inanna waa bilaa camal, anigiina waan ku xil waayey. Maxirsi bay hadhu jiidayaan oo ninkii la soo dhintay bay halkaa dhigeen kooxdaa iminka meesha qabsatay. Waxaan leeyahay Xirsi waxna ma hayo, waa geeri, waa gowrac sugi. Inta goori goor tahay, inta goori goor tahay, ragna maad dhaqane, tolkaa raac ayaan Xirsi odhan lahaa.
Adiga iminka waad hadasho, waxaad tidhi xisbigii Waddani sidaasaan
Waan ka baxaya, haa, ma kuma jiro badii.
Dadka shirweynaha lagu anshax marinayee lagaga saarayo.
Maxaa laga saari? Anaa ka baxay horena, anaa isu casilay, anaa ka baxay. Aniga maxaa lay anshax mariyaa xusbiga?
Goormaad iscashishay?
Ma anigu?
Haa.
Dee barkii judhii aan arkay laciraa iga daba yimiye, judhii beri horean iska casilay oo waxaan arkay waxaa halkaa markaan nimankaa bartay. War nimankan mataqaana, anigu halkaan kala bilaabay, alif baan kala soo bilaabay, alif Albaqraan kula gaadhsiiyey Albaqraa. Inamadaydii baa run mooday, inamo badan baan leeyahay, run bay moodeeno afar ay dhaleen baa raacay, anigay raacay. Soo maad fahmin? Inamo badan baan dhalay, Ilaahay iska daayey, afar bay raacay, afartii mid quri shaqo kama hayo. Dadkoodiina waa ku guraan maalin walba, waan ogey waxay ku guraan wasaaradaha, hoos hoos baa loogu guraa oo bayroolka hoosta uga furan. Wax ma kuu sheegaa? Anigu waxaan ogahay cidima oga. Anigu beri hore Waddani beri hore waxaan ogahay niman aan rag iyo rabbi toonna aqoon inay Somaliland gacanta u gashay oo ay qabsadeen.
Maxaad ogtahay? Maxaad ogtahay adigu?
Muuse Biixi wax alla wixii aynu ku haysanay wax ka xun baa dalkii maanta ka socda, cadaalad daraa ka socota, dhaqaale xumaa aynu foodda la gallay, waxa nise iyo balaayooyinkii waxaynu iska celinaynay oo dhan baa ooda inagu soo goostay. Siyaasad xumada ka socota meesha hoostaynu ka dunsannay. Dusha Israa'iil bayna ictiraaftay, hoosta waa ka dunsannay. Anaa ku yidhi aboor baa ku baxay, aboor.
Waa adigaasoo Waddani waad iska casishay.
Waa caynkaa.
Dowladdiina maalin walba dhaliil baad ula taagantahay.
Waa caynkaa.
Halkeed tegaysaa ee aad ku biiraysaa adigu?
Horta anigu Horta anigu aan ku warramo, anigu aan ku warramo.
Bogi halkuu u socdaa?
Anigu nin calaamado aanay dadka kale lahayn baan leeyahay. Qof walba Ilaahay waxbuu siiyaa. Anigu horta ma hungoobo, weligeyna laygama guulaysto, laygama guulaysto, mana hungoobo. Meesha aan daacad baan ku shaqeeyaa, dadkuna waa khaayimiin, way khiyaamayaan. Sigis bay ii dhacdaa un. Aniga waxaan hubaa iminkana sigis bay ii dhacaysaa. Shacabka Somaliland aniga mooye siyaasi u hadlaya miyaad aragtay? Miyaad aragtay? Anigu naftayda shacabkan ka jeclaa. Shacabku siday ii jecel yihiin waad aragtay, waxay igu jecel yihiinna waa runta. Run haddaad doonayso waa bogi, run qofa haddaad doonayso waa bogi oo soconaya. Ma garatay? Waxaan u rarayaa aniga iyo taageerayaashayda meel u dhaanta oo ka daacadsan oo cadaaladi ka jirto oo bulshada u naxayso ayaan u rari doonaa haddii Alla yadhi. Wada hadal baa imika laba meelood iyo noo socdaa. Halkii aan is idhaahdo halkaasaa dhaantatan ayuunbaan ka degaya haddii Alla yadhi. Xukuma koox weeye meesha, kooxda meesha haysataa Anigu hadda reer ma idhaahdo, afkaygaga dhici maayo reer. Koox baa qabsatay meesha. Kooxda meesha haysatay iminka nin keliya ka baqaan Somaliland. Waa Muuse Biixi. Muuse Biixi Ilaahay ha iska daayo. Ilaahay dagaalkan ku qaaday, haddaan ogahay inay nimankani yihiin laba aflayaal iyo laba caloolo, niman laba caloolood leh oo laba qalbi leh oo laba af leh inay yihiin, haddaan ogaan lahaa dagaalkii Muuse kuma qaaday. Muuse wuxuu ahaa nin dal jecel, wallaahi oo bilaahi boqollama lagaga tagaa inaanay kuwanu dal rabin oo dad rabin. Muuse markuu arkay in aanan dal iyo dad toonna u joogin, warma nimankaan ka kari waayey, yaynaan Laascaanood raacin ee aan anigu ciidanka la saftay. Waxyaabaha igu dilayaan dal jacaylkiiba iminka igu dileen. Waryaadha, yaynaan Laascaanood 30,000 oo codaa yaalee, ciidankaan la saftay ay soo raaca. Muuse Biixi 100% dalkan wuu soo dagaalamo, wuu damqanayay. Waan raacayaa maanta hadduu yidhaahdo waan doonayaa, Ilaahay wuxuu igu ogyahay isaga raacaya. Anigu ninka dalka jeceluma jecela ee dalka u damqanaya.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Cali Maxamed Bogi oo aanu ka waraysanaynay islamarkaasina falanqaynaynay arrimihii u dambeeyey iyo xaaladda Somaliland ay ku sugan tahay iyo sidoo kale shirweynaha xisbilxaakimka Waddani golaha dhexe ee ka furmay maanta magaalada Hargeysa.